Magaalada Yagoori oo Laascaanood kaga beegan dhanka waqooyi galbeed abbaara dhowr iyo 50 kiiloomitir waxa ay ka mid ahayd meelihii sida weyn loogu soo bandhigay taageerada xooggan ee xisbiga Kulmiye. Boqolaal taageero oo isugu soo baxay wadooyinka kala duwan ee magaalada Yagoori ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen taageerada ay u hayaan xisbigaasi, waxaana halkaasi la hadlay warbaahinta qaar ka mid isugu soo baxay, iyadoo warbaahinta ay la hadleen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee Yagoori iyo qaar ka mid ah taageerayaashaasi.
Dee waxaan idhaahdaba garan maayo, ishu iyadaa birta arkaysa baa la yidhi. Daahir yaa shamis weeye, indhihiina aad wax ku aragtaan degmada Yagoori sida ay taageerada mugga iyo miisaanka leh ay ugu soo baxday 28-ka Oktoobar. Waxa markaa ay ka dhigan tahay maalintii doorashadoo kale. Maanta waxaanu cod iyo calaf, muruq iyo maal waxaanu la garab taagannahay xisbiga Kulmiye ee musharaxa ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu siinaynaa taageeradayada. Kollay waa layska faramaroojinayaaye, ninna hooku odhan maayo wax bisil. Waad u aragtaan inaynu ka wada faramaroojinay wixii kale. Waxaa idin tusaya in aynu ka faramaroojinay nin walba oo aan laysu hamranaynin taageerada mugga iyo miisaan kale maanta degmada Yagoori muujisay. Nin walowba ku quuso, nin walowba arag, hungurigaaga dib u liq, ha ku halaagmin meesha, yaan daadku kula tegin oo daadxoor ha noqonine. Kulmiyo soo raac oo dadkaaga dhinac ka raac. Ayaan horaan idin idhi, waa dadkaagii dabaal yahow, waa dalkaagii doqoyahow, haydaluucina dadka soo raac, waar soo raac, dadka soo raac. Oo waxaan ku leeyahay taageerada waan u jeedaa.
Baan idiin salaamaya. Iyagoona waynu ognahay waxay ahayd hooyada Somaliland ee buldooserka ku soo jiiday dubta ee ku geysay ilaa xadka u dambeeya. Sidaasoo kale ayay waxay u tahay hooyadii Kulmiye, meeshii ay ka soo burqan lahayd isha Kulmiye ay ku booraysan lahayd ee nin waliba uu ka cabi lahaa.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Yaatiin Kulmiye, waxaan leeyahay Kulmiye ha guulaysto. Guusha yaale, guusha yaale, Kulmiye, guusha yaale.
Kulmihiisa waynu aragnaa. Dadkan waxaan igu leeyahay ishiina idin macalin dhegta ka maqsuuday. Hoo Muuse, adiguna majaraha mar noo qoo, aqoonyahan lagama maarmo. Ishiina idin macalina waa aragtaan.
Waynu halkaa isugu nimi taageeradii saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Waynu beentaynaa, maxaynu taageeraynaa? Yaynu cudurka siinaynaa? Yaa guulaysanaya? Ilaa bacdi intaa dabadeed waxaa kala baxaya. Soomaalidu waxay ku noolnoolaa ninbaa gurigiisa hor fadhiya isagoo reerkiisa leh. Markaasaa waxaa lagu yidhahdaa, war goormaad gelaysaa? Lama yidhaahdo nin gurigiisa hor fadhiya goormaad gelaysaa. Kulmiye waa goormaad helaysaa, wuxuu kolka yahay goormaad helaysaa. Waa haddeer, waa haddeer, waa 13-ka bisha Nofembar, 13-ka bisha Nofembar. Cidna macaayayno, cidna ma aflagaadayno, laakiin waxaanu leenahay way muuqataa, way caddahay, waa maalin cad.
Kulmiye waa qarani qaran, yaa ku tiirsan kara? Kulmiye waa qarani qaran, yaa la doodi kara? Oo Kulmiye waa qarani qaran, yaa ku tooni kara? Qoloma qaran weeye, mana qabiil, qomiyadii doonaysaa loo qorshaynayaa. Maraykan baa jooga, Ingiriiska magaca weyn, Talyaani baa jooga, Turkiga la taageeray, Sacuudi baa jooga iyo Suuriyada Carbeed. Kulmiya masabaarno oo sare lagama tumin. Kulmiya shacabkiisa lagama yarin. Musharax Muuse Biixi calankiisi xisbiga Kulmiye kara maysanunahay, xisbiga Kulmiye kara maysanunahay.
Jabnadeena weli xafladda wanaagsan inoo qabtay sharafta leh iyo guus daarasalaamteena quruxda badan intaba waa salaamaya. Muuse God dheer adeerow cudurkaa jiray, caafimaad ku waar adduunyada nolol ku joog, aakhirana jid wacan. Adduunyada nolol ku joog, aakhirana jid wacan. Janna fardowsana rabo jid lagaaga dhigo, janna fardowsana rabo jid lagaaga dhigo.